Aniga aan qabo, waxaan idinku xoojinayaa wariyaashiinan gudaha inaad sportska gudaha qiimaysaan oo muxuu ahay bariga iyo bartamaha Afrika iyo Jeneraal Daa'uudka iyo cayaarihii Ramadaanka iyo Horseed.
Kulanka weyn ee loo yaqaano Super Sunday, kaasoo u dhexeeya naadiyaasha Arsenal iyo Man City oo dhowaanahanba ku xifaaltamayay horyaalka dalka Ingiriiska ee Premier League, ayaa galabta 6da maqribnimo iyo bar markay saacadu soo dulogata Geeska Afrika waxa uu ku dhex mari doonaa gegida Etihad ee hoyga kooxda Manchester City. Kooxahan oo dhowaanahanba tartankoodu ee soo socday muddo 2 sano ah oo sanadkii saddexaad isku haya horyaalka Premier League Ingiriiska ayaa waxa uu galabta kulankoodu noqonayaa kulan xiise gooniya leh dadka daawada ciyaaraha ee markaas Premier League. Haddaba dadka ku dhaqan caasimadda Muqdisho ayaa wax ka weydiinay sida kulankaasi ama natiijada ay u rajeynayaan inuu kusoo dhammaado.
Kulankaas wallahi horta ana taageer reer Man City ah, mafahant? Kulankaas Arsenal 3-0 ugu badinana haddii Ilaahay raawo. 12 saac baray soo gelowsaa, mafahantahay? Haddaanu nahay taageer Man City, insha Allahu tacaala, anigoo haysan Grealish, Foden, Haaland, war aniga waan dhisanayniyo Arsenal, laakiin waa sanadka galabtan waa lagu yaabaa.
Meeqa ugu badinaysaa isleedahay?
3-0.
Arsenal lugtii hore sanadkii hore waxay kaga badiyeen 1-0, kulankii dambe bareeja gasheen. Waayadan dambe waxaad moodaa tartankiina inay mataqaanaa xoojinayso. Maxaa isleedahay 3-0 uga badin kartaa maadaama kulanka hore ka badiyeen?
Wallaahi kulanka hore Arsenal horta Arsenal le waay. Aniga sempre Arsenal dhiiggeeda, Maxamed Qaar wuxuu dhahay Arsenal dhiiggeeda saliigimaa laga miirta. Haddina Arsenal weli sidii leenaa hal sanin hadday naga bas waxaas waxba mu arag, laakiin kulankaana la joogaa.
Kulanka maxaa isleedahay Arsenal oo idin jilcinaya oo 3-0?
Waa jilcanta, aniga itixaaday umaanaysaa saddexdeeda afka ugu.
Waa mahadsan tahay saaxiib. Magacaygu waa Yuusuf Ar Axmed. Kulanka ciyaartay galabtii soo dhacaysa, aniga waxaan guul u rajeynayaa oo aan taageero weyn u ahay kooxda Arsenal Gunners.
Arsenal waxay joogtaa guri ay marti ku tahay, waayadan aysan ku badin. Sidoo kale ciyaaryahan waxaa ka maqan muhiim u ah oo qadka dhexe, Martin Odegaard, kabtankii kooxda. Sidoo kale bedelka dhexda markii Arsenal kulankii Premier League loo fiirsado, Rice oo dhaawac uga maqnaa wax gooniya ma kusoo kordhin kulanka Champions League Atalanta ay la ciyaarayeen, oo waxaa la dareemayay in dhexda ay aad markaas ay u tabeen ciyaaryahanka markaasi Martin Odegaard. Ma kula tahay Man City oo gurigooda joogta, dhexda aan ogna ciyaaryahan waaweyn De Bruyne, ciyaaryahan waaweyn uga ciyaaraan oo Pep Guardiola shaxdiisa aan macnaa la yarsan karin, in Arsenal ku badin karto Etihad ay dhibco kusoo qaadan karto waayadan ku badan?
Wallaahi horta waa run oo dee Man City waa koox dee carcarteeda wata, saameynteedana leh, laakiin sida maaragtay dee wuxuu waa koob oo final ah.
Runtii Man City iyo Arsenal wallahi waa laba tiim aan kala dhicin. Ani labadaba midna ma taageero, laakiin sida aan qiyaasayo tiim ahaanta iyo cayaar wanaagga iyo sidaan qiyaas saadaalinayo, aniga Arsenal aa weliba 2-0 ku badan doonto, sidaasaan qiyaasaya.
Arsenal oo waayada Etihad ku badin, guri away ah, haddana maxaan ku rahaa ciyaartooy badan ka dhaawacan yihiin oo dhexda sida kabtan Martin Odegaard uu ka mid yahay, Mikel Merino uu ka mid yahay, sidee inay dhibco ka soo qaadan karto guri aysan waayadan ku badin, saa isku tiri?
Kuma xirna laacibiintaas ka dhaawacan iyo waxaas kuma xirna. Guushaasna waxaa iskale Arsenal, taas shaki kuma jiro. Waa sida aniga aan qabo. Waxaan idinku xoojinayaa wariyaashiinan gudaha inaad sportska gudaha qiimaysaan oo muxuu ahay bariga iyo bartamaha Afrika iyo Jeneraal Daa'uudka iyo cayaarihii Ramadaanka iyo Horseed iyo Wagad iyo Jenya iyo Madbaca iyo waxaas waa inaad ka sheekaysaan. Waa dadkii hore iyo cayaartooydii hore, waa inaad soo annaga waxayna anfacaya sportiska gudaha hawaaro.
Waxaa ku saadaalinaa macnaha City inay badinayso ciyaarta. City awood badan si walbo haddii la fiiriyo qaabka macnaha.
Meeqa ku saadaalinaysa ciyaarta?
Waxaa ku saadaalinaa 2-1 ku saadaalinaa. Dhali doona Haaland oo dhalaa.
Ciyaaryahanka garoonka yaa noqon doona isleedahay?
Xiddig garoonka isla Haaland le, wax kale ma jirta, ninkaas aaminsanahay.
Maxaa leedahay taageerayaasha Arsenal maanta?
Wallaahi waxaa leeyahay taageerada Arsenal, wallaahi waxa waaye waa la iska badiyaa, ma fahantay? Waxa waaye guuldarada ha qaataan aan dhihi lahay.
City aan rajeynayaa guusha insha Allah.
Meeqa ku badin doontaa isleedahay City?
Mumkin saddex ay ku badin doontaa amba labo meelahaas.
Waa laba kooxood waaweyn oo xifaaltama horyaalka magac ku leh, haddana maxaa ku dhahda saddex ay ku badin doontaa?
Arsenal inay Man City celi karto u malay ma aniga si fiican.
Ciyaarta waxaa ku saadalinayaa 3-1.
Oo yaa la ku dhamaynaya?
Saddexda waxaa le Arsenal.
Naadi Arsenal waxa ay maalmahan ku jirtaa dhaawacyo fara badan oo ay ka mid yihiin ciyaaryahanka Martin Odegaard oo dhaawac uga maqan, kabtanka kooxda, iyo sidoo kale ciyaaryahanka hadda soo gateen Merino, ciyaaryahano Zinchenko iyo Tomiyasu ay ka mid yihiin, dhaawac ay ku maqan yihiin. Maadaama intaas ay jiraan, kooxda Man City oo koox awood badan oo sanadkii afraad horyaalka ku guuleysanaysa ay tahay, tartanna labada kooxood ka dhexayso, gurigii Etihad waayadan Arsenal isku badan, see ku dhahda marka 3-1 Arsenal ku badin kartaa?
Arsenal way badanee, sababtoo ah kulanka u dambeeya hadda 1-0 ku dhamaato, waana ka badan. Insha Allah kulanka soo socda caawada kale 3-1 ugu badanayna.
Yaa isleedahay goolasha Arsenal u dhali karaa?
Waxaa dhali hal gool, waxaa dhalinaya Havertz, goolkana Bukayo dhalinaya, Bukayo Saka waa aaminsana. Haa, goolka saddexda dhalinayo isla Bukayo dhalinaya.
Kana baynaysa Man City.
Meeqa ku badinaysaa?
4-1.
4-1. Goolasha idin kala dhali doona hadaa City team?
Ya.
Goolasha kala yaa City u dhali doona?
Waxaa u dhali doona De Bruyne, Haaland iyo Grealish iyo Foden.
Afartaas gool yaa xiddig garoonka u rajeynaysaa marka?
Ya.
Xiddiga garoonka yaa u rajeynaysaa?
Haaland.